Tani waa sheekada tiiraanyada xambaarsan ee qaadatay wakhtiga si aan kugu soo baahiyo.
Shaqo noo aaday soo caafimaad xoosna wax soo meela noo keenay. Alxamdu alshukur khaadir Ilaahay, Ilaaha khayrkaas keenay.
Talaado 5-tii bishan, maalinta qaybteeda hore, waxa ay qoyskan ku waabariisteen farxad, laakiin waxaa jira wakhti aan guntaheena ka arki karaynin sida ilbiriqsiyada aan ku garanno maalin iyo habeen. Xilli ay amintu dul hoganaysay 12-ka duurnimo, waxaa soo dhacay telefoon bedelay sida dareenka gurigan uu ahaa. Waa geerida aabbaha dhalay 10 carruur ah oo saaka si nabad ah ugu raadiya carruurtiisa nolosha maalinlaha ah.
Cilmi Gaawo Cabdi. Cabdifatax Aadan.
Waaya, ugu horeyn waxaan jeclahay ku weydiiyo sida waxay u dhaceen maalinta, waqtiga ku beegneed, bal qisadii u dhamaystir.
Waxaa shaakii 1 saacaas meeshaan ka baxay, 2 saacaas meesha ku xarood xarunta xabsiga oo Gaalsheer mooseel balaasaas aaday. 5 sac miidow ahaa moosnada isku dumay, mana ku dumay. Wax Ilaahay makaadir Ilaahay keenas ahay, waxa dhinka ma ahayn waqtigiisa soo meesha Ilaahay nafta.
Cilmiye Gaabow waa xaaska Cabdifataax Aadan Maxamed oo geeriyooday xilli uu raadinayay masruufka qoyskan. Waxay ka waramaysaa sida ay wax u dhaceen maalinka.
Shaqo noo aaday soo caafimaad xoosna wax soo miida noo keenay. Alxamdu alshukur khaadir Ilaahay, Ilaaha khayrkaas keenay, alxamdulilah.
Waaya, shaqadiisa maxay ahayd?
Shaqadiisa soo hel soo waa wuxuu Ilaahay usoo calfi asili jiri.
Muxuu ka shaqeynaya?
Boos dheer iska banyahay, gurigaas kastoo iska naashnaashay, ninka iris iska khalaay macrifad iska u dhaqnaa ay in shaqadiisa meel saara ma aheen.
Da'diisa?
Da'diisa 38.
Waaya, subaxdii markuu halkan ka baxay, waqtiga geeridiisa lagu soo sheegay goorma?
Geerida waxaa liisoo sheegay xilligan oo kale oo salaada tukada, assalaamu calayka, calaykum salaam dhahay, oo salaada tukada saliika kacay cali soo soo sheegay. Mar horena ahaa ninkaas geeriyooday oo fadhiistii oo naf baxay oo neebsadii oo biyo wasaqi dharki intaanan oo ku dhex jiri leh.
Waaya, dadka meesha joogay ee isaga la shaqeynayay ee ka warramay sida u dhintay, maxay sharxeen oo sheegeen?
Dadkaas iyo kale mid baa kuwa gali waa ku silacay, waa laga soo bixi, midna maadaa gali waa ku silacay, sakaraad noqday. Asiga meel banaana joogo, malagina waa iska imaanmahino soo meel banaan joogo hofita umataha ay baaxsan waa tabcaan waay, waa soo orday asigii badbaad aan isku galay, waa galay asigii banaankaas u soo bixi. Banaanka markuu soo bixi jaf ninkaa hoos u soo baxay, ninkaa asgalaayay dhinac waxaa loo laabtay amakiin waa isku xornaay. Alxamdulilah, 4 saac camalaas gali meesha, 5-ta saac, 6-da saac, 7 saac iyo bar aa midis meel 8 saac mashaakilkaan la keenay.
Markii uu gabalku dhaco, waxay carruurtan oo koox ah aabbahood ku sugi jireen ilinka hore ee guriga, iyagoo midba kan kale uu kaga hormarayo salaanta galgacaylka wadata ee waalidka uu carruurtiisa u muujiyo.
Guud ahaan waxaad daawanaysa Somali Web dal iyo dibad meel kasta ay joogaan. Maxaa ka codsanaysaa?
Waxaan ka codsaa wax kasta Ilaahay iga soo qaado, lacag ana qato, raashin ana qato, wax walba iskoolkood Ilaahay isqato waaye. Khayrkan Ilaahay haa keeno. Alxamdu ashkur. Ninkii waxna siina miga Allah, ninkiina siina khayr Allah siiyo.
Maanta ma laha farxaddii iyo halqabsigii carruurta. Keliya waxay soo buuxdhaafiyaan markuu gabalku dhaco halkan oo ah sariirtii uu seexan jiray Allah u naxariistee marxuum Cabdifataax Aadan. Qoyskan oo uu ka baxay iftiinkii guriga, sidoo kalena ahaa udubdhexaad, hadda waxa ay marayaan cidna uma maqnaa, ceelna uma qodna. Cabdulahi Gacmo, telefishinka Ariel, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.